Shirweyne looga hadlayay mideynta beesha Murursade oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxayna odayaashii, dhallinyaradii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay shirka isku raaceen inay u midoobaan sidii loo kala saari lahaa dhaqanka iyo siyaasadda beesha, waxayna digniin u direen dad ay sheegeen inay magaca beesha ku raadsadaan mansab aan u qalmin beelweynta Murursade iyo Karanle. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo odayaashii kasoo qayb galay gabagabada shirka ayaa kelimado ku aadan ujeedada shirka iyo sidii loo mideyn lahaa reerka ka jeediyey kulanka.
Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ehlu sharafka ahaa ee ka soo qayb galay shirkan ee wakhtiga ku bixiyey ee muxuu ahaayey Allaha barakeeye sameeyey muxuu ahaayey sal adeyg, ayagana waa mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaa la rabaa rag akhyaar ahay oo hadlay horteen waxay dhaheen karanlaha laga lagu daro, waa lagu daraa karanle, gogosha karanlana muxuu ahaayey waa la dhigaa, ayadani waa la aqbala midaas. Waxaan sii adkaynaa oo kale markii karanle ay gogoshoodu dhacdo, gogosha ku xigta ayaan Hawiye u gudbaynaa oo shalana hore ugu dhawaaqnay, haddana rabnaa inaan sii adkayno. Gogoshaasi waa gogol taalla, waa gogol muxuu ahaayey Ilaahay idankii waqtigeeda sugaya oon annaguna dedejin doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bolisiga marna waa habraac, marna waa siyaasad. Marka habraaca iyo hawshan lagu wadi lahaa waxaa aasaas u ah waxaa weeyaan in la subiyo guurti oo 3 iyo 9 ka kooban oo Karanle Galbeed ay ku jiraan oo leelfadhi u noqda oo arrimaha siyaasadda iyo wixii kaloo soo raaco, istaraatiijiyada rag dadka dejin lahaa in la sameeyo runtii. Marka wixii dhacay dhacay, alladii ma faat faat waladii ma daac daac, laakiin hadda
Ajandaha shirkan waxaan rabaa intaan ka ogahay inaan ka hadlo. Shirkaan horta macnihiisu waxaa waaye, waxaan rabnaa shirkaan inaan ku cibaadaysano. Shirkan waxaan rabnaa inaan jannadii ku galno. Marka waxaa waaye shirki macnaheedu waxay tahay shirkan macnihiisu waa dhaqan toosin. Dhaqanku hadduu ku toosana jannadii waa geli. Marka macnaha waxaan rabnaa shirkan dhaqan toosin. Shirkan dhaqan toosin waaye, siyaasad bannaanka uu ka yahay, wax shaqaa kuma lahan, cid qaasoo shaqa ku laho siyaasad ka shaqeeya soo abaabushana ma jirto. Shirkan bulshada iska lahaa soo abaabushay, wuxuu gobol xaal u yahay dhaqanka beelaha Hawiye. Haddana waxaa weeye waxaa meesha ku shiraya beesha Karanle. Intaasaan ku rabaa. Waxaan rabaa midda ugu dambaysa, waxaan leeyahay Ilaahow dhaqanka noo tooso, dhallaanka asaaba raaci doonee.
Toosin ma toosmaaye, dhaqanka aan toosino, aan iswalaalayno, aan wada tashano. Midna waa leeyahay Murusadow magaca kaahagahe waa mid quura. Murusadow magaca kaahagahe waa mid quura. Cadowgu kama mahadatahan maalineeyo habeen.
Anigu waxaan soo gaaray idoo dadku yidhaahdiin isjecelaa ma mursadaa. Waxaan soo gaaray geed geedaha ka mida oo la yidhaahdo maraay, oo in gunta laga gooy mahayn inta laan laga gooy aan laga bixi karin, in lagu masaleeyo la yidhaahdo ma Murusade ma maraaya. Gunta ka wada goy maahane laan inta ka goysid ka bixi maysid, waa geed isku xirxiran waay. Marka ma maraaya, Mursad ma maraaya idoo la yidhaha soo gaaran. Haddana waxaa Ilaahay nasiibkay ka dhigay in maaragtay nabaninka kale ka dhuumanaayo, nabaninka kale xiqdi u haayo, nabaninka kale maaragtay uu xaasidaayo. Ilaahay han laga bixiyo.
Gabagabadii shirweynaha waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku qatama qodobadii looga hadlay iyo waxay isku raaceen akhyaartii kasoo qayb gashay, siduu warbaahinta u aqriyay Doctor Xaashi Cabdalla Abiikar oo ka mid ahaa labeentii beesha ee kulankan kasoo qayb gashay.
Shirkii wadatashiga ee ku saabsanaa dhaqanka iyo midnimada beesha Mursade oo bilowday shalay 18-kii Maarso, socdayna ilaa maantay oo ah 19-kii Maarso, waxaa ka soo baxay qodobo loo arkayay in ay yihiin muhiim in ay sheeg taladii iyo wadahadalkii dheeraa ka soo baxay. Marka u horeysa, Shirku ka qaybgalaasha shirka waxay u mahadcelinayaan Alle subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey in gogoshan dhaqanka iyo midnimada beesha Mursade ay dhacdo, taasoo ay ka muuqato bisayl iyo dhiirigelin beesha dhexdeeda ah. Shirku wuxuu kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii fekerkan iyo abaabulkiisa iyo gogosha lahaa, hadday ahaan lahayd cuqaal, nabadoonno, odayaal, haween, dhallinyaro, ganacsato iyo qaybaha kale bulshada. Qodob koowaad oo ahay shirka muhiimaddiisa dhaqanka. Dhaqanka beesha Mursade wuxuu lahay xeer iyo dhaqan ay ku dhaqmaan oo soo jireena.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.